Bisinka Yaasinka saldhigan bilaabaya, baryo Ilaah iyo Qur-aankan u badinayaa, bulshada Soomaaliyeed baan u burinayaa. Barara Soomaali barakooba saliya baar, adinka iyo balada buur weyn Allaha dhex dhigo, Allaha barakeeya Soomaali beel walbaba. Dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa, dhammaan da'yartiyo duqowdan salaamayaa, Farmaajiya maamulkiisan salaamayaa, salaanta saxdee sugnaatan salaamayaa. Salaamu calaykum dhammaan, cawaseed tihiin. Farmaajiya maamulkiisan maqsuud ku nahay, Farmaajiya maamulkiisan maqsuud ku nahay, dhammaan Soomaali weyn baa ku soo dhoweyn, saqiir ya kabiir dadkeenu way ku sugahayeen, jacayl iyo ambalyaan kugu sooraynaa. Maxamed Farmaajow, salaan dira naga guddoon oo ka timid Soomaali dhammaan meel walbooy degaan.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubayey, qaarbaa qurbaha degayo, kharibaya dhaqankii.
Ummadeena kala qubata qalbiga uga ooyayo, qajiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Sida aadmiga kale ayaabadan isnahay, mise urura kala raaya aarsashaan ku maranay.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay xaqiiqdii jaaliyadda reer Washington Seattle oo sida diiran oo waaltinimada ah noogu soo dhoweeyey aniga wafdigeyga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Eebbe yidhahdana labada beri soo socoto waa wada joognaa oo waa kala war qaadanaynaa. Haddee waxaan leeyahay haddee waa community diiran oo runtii aan filayo kolleyba inay insaan naloo soo dhoweyn doono. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa.
Barnaamijkii caawa isugu nimid ayaa noo furmi doona haddii Eebbe idmo, maadaama aynu nahay dad islaama. Had iyo goraale waxaynu ku furraa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijka ayaanu markaa guda geli doonaa haddii Eebbe idmo. Waxaan malaynayaa dadka hortiinna ama stageka hortiinna fadhiyana wada garanaysaan oo mid mid aadan u baahnayn inaan magacooda idiin sheego, balse ay mudan tahay bal inaan carabaabo iyaguna siday u dhan yihiin. Dhanka qofka ugu dambeeya oo taagan wuxuu yahay waa Sheegow Cali Sheegow, wada taqaanaan. Waxaa ku xiga Jangali, waxaa ku xiga Muslimiin oo wada garanaysaan. Sulaymaan ayaa isaguna dhinac fadhiya. Waxba yaan hadal ku daalin, oo wada garanaysaan u malaynayaa, magaciisana uma baahnideen. Waa mudnaanta ugu dambaysa caawa aad isugu timaadeen. Waa xogayaha guud ee Tayo, waa ra-iisul wasaarihii hore, waa qofka isagu caawa iskale mudnaanta aan isugu nimid, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ku xiga Xildhibaan Maxamed Cali Barre oo isaguna xildhibaan dowladda ka tirsana. Waxaa ag fadhiya Injineer Gaas oo isaguna wada taqaanaan. Waxaa isaguna dhinac fadhiya ninaa idinkuna idinku cusbayn, waa ninka lagu magacaabo Shariifka oo isaguna ragga ugu dambeeya dhinaca taagana. Barnaamijkii caawa ayaanu gudageli doonaa haddii Eebbe idmo. Weli kama qoran fari kama qodno faanoole. Kaamarooyinka dhinacyadiina taagan waxaad arkaysaan Shaqaale, waxaad arkaysaan Maaweel, waxaad arkaysaan Cabdikariim Kalkaal iyo weliba rag kaloo fara badan oo iyaguna caawa u taagan. Websaydo fara badan ayaa jooga run ahaantii oo iyaguna aanan la koobi karin habeenkan caawa, oo soo gudbin doona oo iyaguna run ahaantii ku gudbin doona websaydyada Soomaalida ama shaashadaha la iska daawado, idinkoo maalinta berri ama isla caawaba ka daawan doona haddii Eebbe idmo. Sidoo kale waxaa isaguna mudnaan gaara leh oo isaguna la jooga maayarka xaafadda aynu joogno magaalada SeaTac, waa maayarka magaciisa la yidhahdo Tony Anderson oo isaguna habeenkan caawa nala jooga. Waa tahay, haddaba aayadihii Qur-aanka Kariimka ayaanu ku furaynaa. Waxaa isaguna aayadaha Qur-aanka habeenkan caawa noo qaadan doona waa Macalin Xaliike. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Waxaan markaan aan ku soo dhoweyn doonaa hawshan qabanqaabadeeda aad arkaysaan inta ay la eg tahay iyo isu keenista dadka intaa la eg isugu yimaadeen. Marka aynu ka tagno Tayo iyo weliba Farmaajo, waxaa qaadan doonaa Cabdicasiis Colaad oo isagu furitaanka qaadan doona kuna hadli doona guddiga qabanqaabada caawa. Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, culamaa udiinka, haweenka, martida sharafta leh caawa halkan martida noogu ah ee uu ra-iisul wasaaraheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen halkan, quruxda iyo farxadda idinka muuqata ee aada la qaybsanaysaan walaalkeen former Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale farxad weyn ii ah aniga iyo guddiga shaqadaan qabtay. Hal qof waxba ma qabto, boqolaalka qof ee idinka midka ah ama hadda hawshii weli ku jira ee har iyo hameyn labadii bilood ee lasoo dhaafay aan harsan ilaa ay realize gareeyaan quruxda caawa ee aan midhaheeda guranayno. Inkastoo Seattle ay tahay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee walaalkeen la wadaaga farxadda, haddana waxaan leenahay sida wanaagsan Ee aad u soo camirteen howlkan ugana soo qayb qaadateen soo dhoweyntiisa, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca guddiga soo qabanqaabinta idinkugu mahad celinaya.
Weliba Cabdicasiis uu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeeri doonaa isaguna marti sharaf inoo habeenkan caawa, maayarka magaaladan aynu joogno SeaTac, oo ay noo suurta gashay intaanoo Soomaaliya inay isugu yimaadaan. Isaga ayaanu ku horumarin doonaa speechka ama khudbadeena caawa. Please welcome Mayor Tony Anderson.
I know. I know. I know I'm really tall. Haben wanaagsan, haben wanaagsan. And Kusoo dhawow SeaTac. I was told that most of you folks are SeaTac people. Are you all SeaTac people? I have to tell you, I am so proud. I have never seen so many of the Somali community all together like this, and I am so proud. You are a big part of our community. And obviously, he's impressed. Obviously, you can see why we've got the best Somali community in the world. In the world. Again, I am so proud because I'm looking through this room and I see so many people, so much power, so much strength in you and your community, and you can make a big difference in our city. And so I expect that out of you. So I'm glad that you're here. I'm glad that you're together. I'm glad that you care about each other, and I'm glad that you care about him. And again, welcome to SeaTac, and I'm glad you're all here. Thank you very much.
Waxaan u yeeraynaa sheekha magaalada mudnaanta koowaad aan siinayno habeenkan caawa aanu ku furi doono, waa masjidka Abubakar. Imaamku waa Sheekh Axmed Nuur, aad wada garanaysaan. Isaga ayaanu siin doonaa mayga habeenkan caawa. Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aan iraahdo mudanaha runtii caawa xafladdan aan u qabannay innaga oo reer Seattle ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhowow. Marka labaadna aan idhaahdo waad mahadsan tahay. Haddaad weydiisaan kelimada aan idhi waad mahadsan tahay, waxaan ka bixin karaa tafsiir. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Sidaas darteed Soomaalideenna iyo dadkeennuna ma nihin dad dadka yidhaahda waad mahadsan tahay, ma naqaano hadduu wax fiican uu qabto. Mudane Maxamed, haddii aan kelimad kooban runtii aragtidayda aan ka qaatay aan soo gudbiyo, xilligii uu Soomaaliya usii socdo ra-iisul wasaaraha laga dhigay, dad badan ma aqoonin. Weliba waxaan ku darayaa inuusan qof aad dadka siyaasadda lagu yaqaano ahayn, laakiin intii uu joogay ee yarayd wuxuu isbaray shacabkiisa iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu u qabtay dadka wax la taaban kara xaqiiqatan. Waxaad ogsoon tihiin bulshada, bulsho walboo meel ka jirtaa mas-uuliyad iyo maamul iyo dowlad in la helaayay waa lagama maarmaan. Dowladdaasna laba qolo ayaa asaas u ah. Waa qolo laisku yidhaahdo magacooda ahlulxalli waalcaqdi, waa dadka waxna fura waxna xira. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin alumaraa waalculamaa, dadka mas-uuliyiinta ah oo mas-uuliyiinta haya hawsha iyo culimmadoo laysku daray way.
Haddii mas-uuliyiinta uu qallooc galo ama uu culimmada qallooc galo, waxaa meesha ka baxaysaa mas-uuliyaddii iyo maamulkii dowladeed ee dadku ay heli lahaayeen. Sidaas darteed waxaan odhan karaa muddooyinkii dambe oo dhan waxaa jiray qallooc tiro badan oo xagga siyaasadda way jireen iyo mas-uuliyiinta. Sidoo kale qallooc diimeedna wuu dhici karaa isaguna inuu yimaado. Waxaan soo qaadan karaa marka runtii ra-iisul wasaaruhu markuu waddanka uu tegay laba mithaal ama laba tusaalaan rabaa inaan idin tuso. Labadaa tusaale oo labaduba ay dhaceen xilligii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku markii risaalada lagu soo dejiyey, waxaa waddanka adduunka ka jiray dowlado waaweyn, gaar ahaan dowladdii Roomaanka iyo tii Fariska. Wuxuu diray rasuulku warqado ayuu u kala diri jiray boqorrada. Nin waxaa ku jiray Roomaanka haystay oo la odhan jiray Hiriqle. Ninkaa warqaddii markuu u diray, ama Abu Sufyaan oo isagu markaa safar la socday buu waraystay. Qisadii dheereed ee Bukhaariga ku sugnay, wuxuu yidhi: "Ka warrama ninkan?" Waxaa la yidhi: "Ninkan nin fiican waaye." Dhinac walba markuu su-aalihii ka weydiiyey interviewgii, waxaa la yidhi: "Nin wanaagsan weeye." Sidaasuu wuxuu yidhi intuu dadkiisii la hadlay: "Niman yahow, ninkan aan qaadanno oo aan islaamka u wado iyo diintiisana aan raacno." Dadkii bitaanada u ahaa oo ku dhadhowaa way ku qayliyeen, wayna ka diideen. Isaguna markii dambe wuxuu sameeyey intuu yidhi: "Iisoo noqdo, soo celiya." Markay yimaadeen baa wuxuu yidhi: "Waan idin tijaabinayey, diintaan uma jeedin inaan qaadno, laakiin tijaabaan u jeeday, waana idin arkay inaad ku adag tihiin." Waxaa la yidhahdaa ninkaa wuxuu doortay waxa la yidhahdaa mulkiga iyo boqortooyada iyo islaamkaba, labadaasaa isgarab istaagay, wuxuuna doortay boqortooyadiisii iyo madaxtinimo. Marka runtii ra-iisul wasaaraha waxaan dhihi karaa wuxuu ninkaasi wuu ku adkaystay inuu boqortooyadiisa ayna ka dhumin. Xilligii Cumar binulkhadaab buu haddana mar labaad dadka u yeedhay, wuxuu yidhi: "Aynu jizye iyo xoolo iska bixinno si laynoo daayo." Way ku diideen. Wuxuu yidhi: "Shaam dhulka la yidhahda innagu aynu u dayno, laakiin aan dhulkeenna kala haysanno." Way ku diideen. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, boqortooye ayuu ka doortay, wuuna ku bakhaylay boqortooyadii iyo madaxtinimadii buu ku bakhaylay, mana helin, u baaqi noqon mayso. Taas waxaan ka wadaa runtii markii uu meesha tegey ee go'aamadiisii uu la tegeyna aan aragteen madaxda Soomaaliya iyo maanta waxa soo maray maamulkana ay yihiin taqriiban wax badan oo bannaanka ka socdo loo yeeriyo. Waxaan odhan karaa wuxuu ka doortay inuu sharaftiisa ka dhex baxo, uu boqortooyadii ama madaxnimadii markaa uu hayeyna faraha uu ka qaado, iska dhiibo. Tusaalaha labaad wuxuu ahaa boqorkii Najaashi oo boqortooyadii Xabashida isagu haystay. Markii asxaabta qaar ay xagga aadeen oo ay meesha tageen, waxaa laga daba diray laba nin bay Carabi u dirtay. Waxaa la yidhi: "Soo celi raggaa, noo soo celi, waa niman ka dhuuntay, annagay naga carareen, waa wax magarad, soo celi." Waxaa la soo dhiibay hadiyado tiro badan, xoolahii adduunka yille iyo dahabkii baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Boqorka siiya." Markii dambe wuxuu sameeyey inuu waraysto. Wuxuu yidhi: "Nimankan intaan horta la xirxirin ama la waxayn, horta aan waraysto." Kadib markii la waraystay, uu raggii waraystayna wuu ku qancay. Wuxuu nimankii la soo diray wuxuu yidhi: "Hadiyaddiinna qaata, ordana laabta, wallaahi inaan nimankan dhulkayga yimaaday inaan la taabanaynin," buu ku yidhi. Taasina waxaa weeye inuu go'aan uu lahaa boqorkii Najaashigu. Marka boqorkii Hiriqle go'aan ma yeelanin, laakiin boqorkii Najaashigu isagu go'aan buu lahaa, go'aankiisiina waa meel mariyey. Runtiina waxaan odhan karaa ra-iisul wasaaraha go'aankiisii inuu ahaa mid cad. Ikhwaani, haddii aan intaas uga gudbo kelimaddaas, xaqiiqadu waxay tahay ood ogsoon tihiin qofka muslimka ah qiyam buu leeyahay, waxyaabo uu ilaaliyuu leeyahay, Waxyaabo wax u suuro geliyana way jiraan. Qofka haddii uusan qiyamka diintiisa ilaalinin iyo islaamnimada uu ka tarjumayo, waxaa la yidhaahdaa dadka in uun la raalligeliyo, irdaa'u nnaasi waa ghaayatun laa tudrak. In dad la raalligeliyaay waa ghaayo aan la gaadhin wey. Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba uu raalligeliyo una dhowaado diinta islaamka iyo shareecadiisa. Waddanka haddii Ilaahay gacantiisa geliyana, waxa uu ku badbaadi karaa adduun iyo aakharo labadaba waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhowaado. Taasaa waxay u noqonaysaa in wuxuu rabana uu helo, adduunkana wax fiican kaga tago, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hor istaago wax fiican. Runtii haddii aan wax yar idinla kaftamo, Maxamed waa nin aan isleeyahay runtii isaga iyo tiimkiisii la shaqaynayaba waa dad aqoon-yahana. Dadka aqoon-yahankaana, sidaad ogsoon tihiin, camal ama sida xisbiga ay sameeyeenba magaciisa ka muuqda, Taya ayaa loo bixiyey. Tayana waa dad wax qabanaya. Marka dad ku qancaya ee waxyaabo iska soki iyo waxyaabaha aynu inagu hidiya dhaqan runtii uun ka soo dhigannay, camal iyo shaqo ayaa hor taalla, taasaana meel lagu gaadhayaa. Wakhtigana waxaa la rabaa in wax fiican looga faa'iideeyo. Sidaas darteed annaga haddaan nahay jaaliyaddeenna iyo dadkeenna, sida aan runtii u soo dhoweynay aad iyo aad bay u wanaagsan tahay ama aynu u nimid. Ra-iisul wasaaraha markaan fiiriyo, maalin baan wiilashii qabanqaabada waday baa waxaan ku idhi, haddii aan xafladda imaadiya haddaana imaaninba, hadalkan iga qaada. Runtii waxaan ku idhi, anigu hadda siyaasadda kuma jiro, wadaad baan ahay masaajid jooga, laakiin haddii aan qof siyaasadda dadka ku jira dooran lahaa, Maxamed Cabdullahi baan dooran lahaa. Kelimadaas waxaan u idhina waxa weeye, qofka qabiil laguma raaco. Aniga qofka qabiil laguma raaco, ee gruub uu yahay laguma raaco, qabiilla laguma raaco, gruub laguma raaco, qiyam kale waxaa la rabaa in lagu raaco. Muxuu qofkan ummadda ku soo kordhin karaa, uu qaban karaa? Marka wixii uu qabtay intii yarayduu joogay, naafadii iyo agoontii iyo wax hadda xareeyeen ood ka warqabto, waa agoomihii runtii aniga markaan joogayna iyagaan caawin jirno, agoontaasaan wax u qaban jirnay. Meesha ay ku xareeyeen iyo xerada ay hadda ku xareeyeen horey baan u joogi jirno oon wax ugu qaban jirnay. Ugu dambayntii, insha Allah, waxaan dhihi lahaa mar labaad ku soo dhowow magaalada Seattle. Idinkuna waad mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan odhanayaa walaalkay Farmaajo, intii aan anigu arkayey wax badan baan soo joogay. Berigii doorashada la gelayey, Cabdirashiid la dooranayay, magaalo Luuq la yidhahdaan joogay, wiil yar baan ahaa. Waxaa la odhan jiray, dadka af Soomaaliga ku hadli jiray, waxaa la odhan jiray seejadaan aaday. Seeja waa meesha dadku codka ku bixiyaan oo la isugu tago. Bahal aranjaata markaas la odhan jiray, hadda laakiin soodho soo aan u barannay baan ciyaalka ka cabbi jiraan ka mid ah. Marka taas waxay kuu sheegaysaa wax badan inaan joogay. Joogiddaas aan wax badan joogay waxay tustay maamullo kala gedisan iyo xukunno kala gedisan iyo mas-uuliyiin badan oo na soo martay iyo mid walbo mustawihiisii. Wixii wanaagsan Ilaahayna waa jecel yahay, ummaddii ma aragtay ay qaadatana way u wanaagsantahay. Waxaan anigu odhan lahaa influence baan ku leenahay dalkan ka nimid. Influencega aan ku leenahay laba ha noqdo: waxa wanaagsan inaan taageerno, waxa xunna aan dadkeenna ka celinno. Waxaa xaqiiqa ah intaas haddaan samayno oy dhab naga noqoto, wax badan baa noo bedelmaya. Saakaan niman u sheegayay 2008kii Bush baa yimid Seattle. Waxaan u malaynayaa dad badan inaysan ogeyn. Bush wuxuu yimid Bellevue, magaalo la yidhaahdo. Dad badan oo deris nala ah, dowlad derisa nala ah ka yimid oo aqoon-yahano ah baa proposal bay soo qorteen, baqshad bay soo qaateen, proposal bay soo qorteen. Waxay weydiisteen dowladda Maraykanka dalkooda inuu yahay 80 milyan oo qof, Soomaaliyana ay tahay wax ka yar 20 milyan. Sidaas darteed inay xaq u leeyihiin Badweynta Hindiya in laga siiyo dekad ay isticmaalaan, qarbigana ku taageera iyo Maraykanka. Waxaad garan kartaa dadkaasi waxay u midaysan yihiin ayagoo qaybsan, diinta ku kala duwan. Annaga diin keliyaan haysanaa. Waxay u midoobeen inay advocacy u sameeyaan, ay u doodaan dalkooda inuu access helo oo bad access u helo. Soomaaliyood adiga ka dhalatay oo aad leedahayna ay maarata ku doodaan in laga siiyo wax. Maantana waa og yihiin, waa ogtihiin dalkaas influencegu dalkeenna ku leeyahay iyo kuwo kale oo aan weligood noo hunguriyoon oo maanta meeshay marayaan aad ogtihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa xisbiga Taya la yidhaahdo iyo kuwii la mid oo taya leh aan taageerno, waxa xunna aan ka harno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaan u nahay cusbo. Cusbada haddaan raashinka aan cusbo lagu darina, wax dhadhan uu yeelan lahay ma jiro. Marka intii hore, 20kii sano horay, wax dowladana laguma darin. Dowladdii ugu dambeysay ee Cabdullaahi uu sameeyey ayaana lagu daray. Waxaan u malaynaya inay Soomaaliya oo dhan u dhadhantay sida aan hadda qabo aamaansanahay anigana. Tiradan oo ay samaysteen 4.5 ma jiro wax tira oo dadku ay soo sameeyeenna ma jirto. Haddii ay jiri lahayd tira koob sugan ma jiro. Annagu ma aan gelin dagaallo sokeeye oo qabiil ah, waan ka saafi baan ka ahayn haddaan nahay Gabooye. Soomaaliya magaca lagu joogo Yurub ama America ama North America ama meel dhul kasto magaca lagu joogo ugu tirada badana. Marka yaanay iska dhaadhicin dadku inaan nahay 4.5-ka dhinac hana laga dhigo oo xisaabtaas hana laga reebo. Waxaan nahay qowmiyadda ugu tirada badan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, mar labaad iyo shacbiga meesha fadhiya marka labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo former Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan dhihi lahaa waa markii uu kaa horreysa oo ku arkayo, laakiin arrimahaaga dhan waa la socdaa. Sidaa dadka Soomaali ah u kicisanay waan arkay. Marka saas darteed maanta waxaan umalaynaya Soomaali badan meeshaan kasoo qayb gashay inaad shaqada aad qabatay ay kugu yimaadaan. Midda kale waxay tahay, Soomaali hore waxay ugu mamaahday: waa loo dhashaa Waddani, layskama dhigi karo Waddani. Soomaali meel kasta ha joogto waa u wada baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay Farmaajo, dadka dhan waa wada joojisay. Waxaanan kaa rabnaa sida aad dadka dhan kusoo wada joojisay, annagana aan diyaar kugu nahay meel kasta hala jooge in aad Soomaalida iyo magaciisa noo soo celiso. 100% waa qabtaa aniga supportkaygii. Soomaalida dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin.
Ga'baa la dhigayo hadal waa la kala guuraa, mago'o garta mago'o galka buugga taariikhda ruux gala, mago'o galka buugga taariikhda ruux gala. Kayiga Soomaaliyeed baad u tahay gabaad oo geesi baad tahay, Rabbi gusha ku xambaar, gadaal marimey sidee gul Allow ku sii. Waaxidu cishiriin salaan cid la daadsanayn, carqaladna dhextaalayoon calwasaadahayn, caruurtiinaga dhuntoo caalimkiina nacay, caruurtiinaga dhuntoo aan calool xumayn, cidlada wada daadsanaynoo caalimkiina nacay. Cishiya duhurba xabadu cana noo ahayd, cishiya duhurba xabadu cana noo ahayd, caruurtii salashayoo caaqilkii dhammaa, caradan wada ciirsan inaad caawisaan rabnaa, cadaaladda duugan inaad caawisaan rabnaa, calankan ooyaya inaad caawisaan rabnaa, annana waan ku ducayne Allow ku daa.
Horta ha u malaynina in adduunyada dhan oo hal ay wada noqonayso, in adduunyada dhan ay wada fiicnaanayso, in adduunyada dhan ay wada barwaaqo noqonayso. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: Walow shaaa Allahu Lajacalakum ummatan waaxida. Ilaahay hadduu doono wuxuu idinka dhigi karaa hal ummad, shariicatan waaxida, ummatan waaxida, luqatan waaxida, laakiin ma ka dhigin Ilahay, xikmadda ku jirto. Bimuqtadaa xikmatihi, xikmadda Ilaahay ayuu ugu dhigi waayey inay dadka dhan isku hal noqdaan. Marmaraa la isweydiinaa marka, war annaga maxaa 21 sano aan dhibaato ugu jirnaa, adduunyada kale waa baraaqa ku jirtaa, intaan waa soo carartay, in ka badan waa soo carartay, meeshaas meel jina la tegay waaye. Waay lama rabo insaas la yidhaaho. Siday dadka ugu jiraan dad caasiya iyo dad wanaagsan ayaa haddana waxaa waaye Ilaahay wuxuu og yahay inaan saas nahay, og yahay asaasaas naga dhigay. Horta mid ogaada, ciidamada la keenay iyo ciidamada la keeni doono iyo kuwa hadda gudaha joogo nabad ma keeni karaan. Waa nabad Ilahay inuu keeno. Horta dalka ma la dejin karo, waa inuu horta Ilaahay dejiyo. Horta taas inaan ogaanaa la rabaa. Ma la oga. Dad badanaa waxay leeyihiin, war annaga dhibaatadan kaliyan maxaa nu haystaa? No, dhibaatadan Ilaahay annaka waxaa nagu waajib ah inaan qadrihi wa sharihi, qadarka Ilaahay inaan qaadano, khayrka iyo shartana inaan qaadano oo Ilaahay noogu talagalay. Xisbiyana ma la bilaabin. Maxamed Farmaajo xisbiyuu bilaabay. Hadda waxaan maqlayay, iga raali ahaada, ku dara intaa yar, waxaan maqlayay xisbiga Tagay xataa safaa lagu jiraa. War ma lagu dari karaa annaga? Insha Allah walaalkay Maxamed iyo xisbigiisa, gabar wanaagsan oo jecelnaa ku jirto, Doctores Maryan, way mahadsantahay iyadana. Dadka soo xushay iyo dadka xataa walaashay Maryan markay tagtay iyada xataa ku noqonaysaa weli. Waxaan dhihi jiray gabdhaha markay tagaan, waxaan maqli jiray waxay dhihi jireen, bismi Ilaahay meesha ugu celsho. Maryan, Doctor Maryan oo ku noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay inay meesha fiican tahay, laakiin raggeena odayaasha oo da'deedoo kale ah markii yidhahaan aan ku naraa islaamaha, war inaan soo fiiriya war xarawan maxaa ka doonaysa Xamar? Islaamaha ma ogola inaa odayaasha Xamar tagaan, ma ogola wax. Marka iga raali ahaad inaan ku dheeraad ma rabo. Waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Tayo, Ilaahay ha tala saartaano, ummaddan masaakiinta haddii ay helaan ha u naxariistaano. Cumar bin Cabdicasiis ayaa ninkuu ugu qiimaha badnaa oo ahaa oo qabto oo mataqaana xukun qabto, leader. Marka nin oo u magacaabay governor ayuu la dardaarmayay. Marka wuxuu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, fii racyatik, dadka racyada ku ah ee mas-uuliyadda aad u noqonayso Ilahay u cabso. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay ijmaacu dunya waalaakhira waay, adduunyada iyo aakhirada ay koobaysaa. Maxaa yeelay haddaa Ilahay adduunyada ku cabsatid, aakhirana hadda jazada helaysaa. Marka wuxuu yidhi, wajcal kabiiruhum, qofkooda weyna waxaad ka dhigataa war kalwaalid, sida waalidka oo kale, walwasdi, qofka oo dhexdhexaadka dhallinyaradana kal akh, walaaloo kale ka dhig yidhi. Wasaqiiri, kuwa yararkana waxaa ka dhigataa kalwalad, wiilkaada kale. Maxaa yeelay wiilkaada waad jeceshahay, waa is ognahay kulligiin, hooyo wiilkaada saa u jeceshahay, carruurta kale u jeclaaw, dhalinyarada saa u jeceshahay, walaalaha u jeclaaw, dadka waaweyn sida waalida u jeclaaw. Saas ula dardaarmay xisbiga Tayo iyo Maxamed Farmaajo, taasaan kula dardaarmaya. Hada wasalluu wasallim calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Ra-iisul wasaaraha Maxamed baan salaamayaa. Maxamed, salaamullaahi, Maxamed Cabdullaahi, salaamullaahi calayka waraxmatu wabarakaatuh. Culimadii iga horreysay ama aftahamo ah ama waqtigoodu hadda uu fiican yahay baa iiga horreeya hadallada. Waxaa inagu filan cabsida Ilaahay iyo taqwada iyo waxay ka yidhaahdeen. Waxaan anigu insha Allahu tacaala laba kelimo oo yaryar haddii aan ra-iisul wasaaraha u sheego dadka meesha jooga. Aniga iyo intii waxaan meheriyaa gabdhaha, aniga ninka ugu ciidan badan baan ahay. Gabdhahan meheriyey iyo inta ma garanaysa aan u meheriyey waan ayidnay Maxamed insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay. Waa tahay, markana waxaan u yeerayaa haddii ay beedmo Maka Carta Nuur oo iyaduna masraxaan uga yeerayo in iyaduna soo istaagto. Waa dhankii gabdhaha.
Waxaan idin leeyahay, ninkii qabiil ku jiro qabiil waxba ku weyne. Soomaali aan isku duubanaano. Maxamed Farmaajo waxaan leenahay, aad baan maqsuud kaaga nahay. Inta yareeda dowladdaada tayo way tahay, magacaad la baxdayna way mudan tahay. Waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay. Waxaanse jeclaan lahayn adoo madaxweyne inaan mar kale ku aragno. Hadalka waa la iiga dambeeyaa. Waxaan leeyahay wiilasha ragga Soomaaliyeedo, ragga adduunku waa idin la mid. Daarahan dhistay, duqooydooda ka fekero, xoolo u suubiyey, ka fekero welfare u suubiyey, markuu duqoobay meeshuu degi lahaa u suubiyey, waddankiisa daafacaya, waa idin la mid. Maskax keena.
Hadda naagaha waa la waxay waxa la naagihii markay waddanka Maraykanka yimaadeen way koreen. Waxa la yidhi Soomaalida geel curadiisa durduriya aarankiisa maxaad moodaa? Haddii raggii ayagu hoggaanka noo hayay ay diin nagu tarbiyeynayn, waxay dilaan. Innagu hadda waa ladanahay, waa aragtay Soomaaliya waa wax dhammaaday, dhibaatada joogta waa rag waxa suubinaya, naaga ma aha. Aniga hadda xisbigan waxaan usii taageerayaa haaf gabdhaha mas-uulka ah, taya gabdhaha mas-uulka ah. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka baxa, israaca, adduunka la tartama. Cabdulaahina waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed taariikhda ayaa qorta, taariikhda ayaa waxa aa u qabatay intii yareed ee aad haysayna taariikhda ayaa qortay. Intaana saasaan kugu wada imaanay. Nin kasta oo meel joogana wuxuu leeyahay yaa Cabdulaahi Farmaajo arka. Waxaan ku leenahay halgankii waa halgan, annaga nimaan ahayn isma xukumi karna si dadkii hore u sheegeen.
Farmaajo laguma mi madaxweyne maalin weyn, markii lagu doorto oo doorku ku hirgaalo, Soomaali kimideeyayoo loo maqsuuda noqo. Dadkaaga u dadaal oo dugsiyada horay u ood, oo danabyada ciidamada dafacana adkee. Maxamed waan kula dardaarmanin doorahaw, markii lagu doorto oo dib lagu unkamo. Farmaajow, Farmaajow, daryeelo shacabkaagan dibadayaal, dawee cudurada na dilaayo na daashadeen, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Maxamed waa lagu dirahaya, dalkii ku noqo, dalkii iyo diinta curaadkii difaacay noqo. Daryeel shacabkaagu adigay ku doonayaan. Dhulkeenna quruxdiisa iyo qaymuhu lahaa, hawada lagu diirsanahayon dabayl lahayn, malabada hadda inoogu deeqo dad wada ogyahay, malaygu dabaalanahayon dad wada helayn, barwaaqadu jiifto bulshadoo dhan daawadan. Ha u dayicinina dhulkeennan dadaan lahayn, ooyayna naga baaran macdaantiisa qaaliga.
Waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ragga iyagu stageka fadhiya caawa oo aan malaynayo qofka ugu horreeya aan u yeeri doono inuu noqon doono. Waa shakhsi isaguna aad wada garanaysaan in muddo ahna magaalada Seattle, Washington ku noolaa. Waa Sheegow Cali Sheegow, fadlan.
Si aad ku subsid xisbiga Tayo oo magaalo kasta si uu joogi karo oona xafiis ku yeelan karo, waa inay dadka lahaadaan some relationship, taasoo ah inay iska dhex arki karaan, inay ka qayb kalan mid noqon karaan. Sidaas awgeed magaalo kasta laga furo xisbigaasito, dadkii dadka degan ayaa difaacanayaan, because waxay siinayaan that's the part of their interest, ma garat? Markaas waxaan kuu rajeynayaa kheer. Welcome to Seattle. Waa magaalo aad iyo aad caan u ah oo ku dheer dad oo doonaya inay reerkooda ku korsadaan. Waa magaalo aad wanaagsan. Dadku uma imaan roob, laakiin waxay u imaadeen inay reerkooda ku korsadaan. So welcome to Seattle.
Waxaa weeyaan xisbiga Tayo waanu taageeraynaa. Axsaabtaas aanu hadda ilaa afar shan, afar ilaa shan baa waaweyn xisbiyo hadda dad yacni macno lahu ama xubno ka yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hadalkayga waxaan ku bilaabi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa laba su'aaloodan weydiiyo dadweynaha iyo laba aan walaalkay ra'iisul wasaaraha weydiiyo. Labada aan dadweynaha weydiinayo, mid jawaab baan ka rabaa, midna jawaabteeda waan idinka cafinayaa anoo heli doona oo wakhtiga ayaa ii jawaabi doona. Sidoo kale walaalkay su'aalahan weydiinayo, mid jawaabteeda waan ka rabaa, midna waan ka cafinayaa. Su-aasha aan weydiinayo dadweynaha ta koowaad, ikhwatii, waxaad ogsoonaataan ummadda marka la qiimeynayo laguma qiimeeyo bikathrati acdaadiha. Maalin horena waan sheego kulan guud oon halkan iskugu nimidnay, tira badnaanteeda laguma qiimeeyo bulsho marka la qiimeynayo. Waxaa lagu qiimeeyaa tayadeeda, tayada afraaddeedaa lagu qiimeeyaa. Hadday bulshada tayada afraaddeedu badan tahay, dadka danta guud ka shaqeeyaa hadday badan yihiin, Dadka aan aniga uun odhanine danta caamka ah ka shaqaynaya hadday ku badan yihiin, ummaddaasi waxaa la ogaadaa inay horumar socoto oo ay muxuuha qiimo leedahay. Hadday laakiin ku bataan dadka dantiisa gaarka oon ku kooban, tii kale waxa weeyaan aan dan ka lahayn, bal waxa weeyaan ku fikiraya inuu yidhaahdo yani idaa mitu dam'aana falaa nazala alqatru, sidii ninkii laga warinayey, yani haddaan anigu ka haraadanahay roobayaanu di'in. Qadiyad noocaas oo kale ah dadka ku fikirayey haddii ay ku bataan, ummaddaasi waxa weeyaan dib bay u socotaa, way baaba'aysaa. Markaa ummadda haddii ay ku badan yihiin dantaa dadkan guud ka shaqaynaya, way muxuu ah tayaa markaa loo baahan yahay. Looma baahno tiro, looma baahno. Hadday ummad tira wax u qabanayso, ummado badan baa jira oo tira ahaan ciiddaa ka badan, laakiin in yar oo kooban oo tayo lihi ay hogaamiso baaba yani si walba u qabsatay. Rasuulkuna wuu inoo sheegay inay tayadu ta muhimkaa tahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaaluu naxnu amin qilati naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum kathiiruun walaakin ghusaa'un ka ghuthaa'i sayl, oo kama qaal. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay dadku isku kiin qayshadaan beri marka dambe oo cid waliba ay gacanta faraha soo geliso dhulkiina, ku kalluunkiina booba, ku dahabkiina booba, ku dadkiina booba, ku hawlihiina qabta, in cid waliba ay sida xeedhada dadku ay iskugu yeedhaan oo wax cunayaa in la iskugu kiin wada qayshadaa laga yaabaa. Waxay yidhahdeen maan yarnahay rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi meemayidina waad badan tihiin, laakiin tayaydaan lahayn, tayo ma lihidina. Haddaba maanta waar tayo ma noqonnaa? Waxaan doonayaa su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye, tayaa inoo yimid xisbigeennii, tayaa inoo yimiday, tayo ma noqonaayoo dad tiro ka gudboo tayo noqdo ma noqonaa? Jawaab baan rabaa. Jawaab taasi waa jawaabtii aan idinka doonayey inaan maqlo, ta aan idinka saamaxayaan idin weydiinayaa. Marka taasi waxa weeye waqtiga ay sheegi doona jawaabta. Ikhwatii, waxaad ogsoonaataan ummadda waxaa loo qaybiyaa caqligooda marka loo eegayo waxgaradkooda saddex qaybood. Dad waxa weeyaan caqligoodu sarreeyo waxaa la yidhaha waa dadka isweydiiya, muxuu ahaa, isweydiiya yacni waay bay waxaan u dhaceen, sabab maxay dadka kale u horumareen annagu dib dhacnay, maxay hawshani sida nagu dhici weyday. Dadka mabaadi'da iyo afkaarta ka hadla waa dadka caqligoodu sarreeyaa la yidhaha. Dadka dhexana waa dadka ka hadla axdaafta iyo waqaa'icda, wixii dhacay, hebel baa maxay ahaa, kanaa sidan ahaa, waxaasay ka sheekeeyaan oo mustawahaasay taagan yihiin, laakiin isma weydiiyaan adu maxaad u dib dhacday, kan muxuu horumaray, isma weydiiyaanoo ma gaadhaan inay afkaarta ka hadlaan. Dadka caqligoodu liitaayna waxay ka hadlaan annagoo ree hebela iyo anoo ree anu haddaan maxay sidan ahay, anu sanadkii horaan ka buuraa sanadkan, anu cuntada noocan kama hela waxaanaan ka helaa, anu diraca madow kuma soo baxee kacas baan ku soo baxaa, waxaasay ka hadlaan. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayo ee aan rabo inaan idin weydiiyo, jawaabna aanan idinka doonayn, waxa weeye dadkaasi midkee tahay? Kaama doonaya jawaab, wakhtigaa sheegi doonaa, berritaan ka ogaan doonaa wakhtiga fadhi kudirirka markaad tagto waxa aad ka hadashaan eegi doonaa. Haddii aad ka hadasho annagoo ree hebelaan ree hebel baacsanay, annagoo maxayaan maxay samaynay, annagoo kanaan kan samaynay, haddii waxaasi aad gasho waxa weeye halkaad tahay waan ogaan doonaa. Haddii aad ka hadasho mabaadiida iyo maxaan u dibdhacnay, maxaa waxaan inoogu wacan, sideen uga baxnaa, afkaartaada hadday saa noqotona waan ogaan doonaa. Taa jawaabteeda markaa waan muxuu idinka saamaxay. Walaalkay kuwa aan weydiinayo labada su'aaladan weydiinayo, mid jawaabteeda waan ka rabaa, midna waan ka saamaxayaa. Ta aan ka rabaa waxa weeye dadkaasi maanta waa tayo, xisbigaaga tayo ma ku aqbalaysaa? Taasi waa ta jawaabta aan ka rabo. Waayahay, marka taa jawaabteeda ta aan ka saamaxayaan marka weydiinayaa ee isaga jawaabta aan ka daynayo. Waxaad ogsoonaataa dadka qofka mas-uulka loo doortaa waxa uu la mid yahay geed ku yaalla meel ban ah oo waxa weeye dadka cid waliba u baahan tahay. Dhulka banka ah geedka hal geed hadduu ku yaallo, halkaa geed waa la soo wada hirtaa. Waxa u yimaada xayawaankaa soo hoos gala oo dadkaa soo hoos gala oo cid walba har ka doonta. Laakiin geedkaa laba shay baa looga tegaa. Haddii ay laamihiisu kala tegtagaan uu har yeelan waayo, waa laga tegaa. Haddii uu waxa weeyaan xayawaan ka wax dadka cunaa hoos yimaadana waa looga tegaayo, harkiisa iyo wixiisa waa laga maarmaa. Laba markaa inaad deen muxuu ahaa qofka mas-uulka ana haddii waxa weeyaan cadaalad laga waayo, waa geed laamihiisu kala tegan oo kale, waxa weeyaan dad ma soo hirtaan. Haddii waxa weeyaan cidda ku meersanay ay xumaato oo loo soo geli waayana, gurigiisa, wasiiradiisa, bidaanadiisu hadday xumaatana waa laga tegaa. Labadaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan ka laga taga noqoto iyo ka lagu soo hirta inaad noqotona wakhtigaa sheegi doono. Su-aasheeda waan kaa cafiyey, jawaabteeda waad mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laablakac waxba tari mayso. Tallaabada la qaadayo waa mid mudnaan leh oo u baahan in qof walba xil iska saaro. Marka haddaan doonayo inaan wax u qabanno, war ma ballan qaadna inaan codayno? Ma ballan qaadna inaan codayno? Ma ballan qaadna inaan midnimo ku noqonno?
Waxaa weeye Soomaaliyay, hadalka idinku badin maayo. Saad oga soo qayb gasheen ayaa la doonaya codkiina meel walba inuu meel maro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Marka hore waxaan dhahayaa waa walaalkay iga yar Jaalle Farmaajo ilaa dhaho marraba ee ra'iisul wasaare, waa walaalkay iga yar. Waxaan ku leeyahay soo dhawow magaalada Siyaalo. Maxamed waxaa ku aragteen websaadyada. Aniga hal rooti ayaan kala qaybsanay, muddo badan ayaan is ag degneen, waan isla soo kornay. Wuxuu ahaa nin iska afgaaban. 84-tii ayuu waddanka ka tegey. Waa markii ugu horeysa aan arko website-ka ka hor. Si surprise ayuu wuxuu noogu yimid meetingka weynaa aan ku lahayn Ohio, Somali Sports Legend. Sanad walba mar ayay isugu yimaadaan Ohio. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo. Waa mar labaad, asagana sport ayuu dhinac ka yahay, waa referee. Marka Master Maxamed, anoo ku hadlaya magaca isboortiga Seattle Washington, kii North America, codkeeda waa soo heshay. Aabbayaasheena hortaada ayay fadhiyeen, aabbayaasheena macallimiinteena ayaa codkii si buuxan u siiyey. Maadaama ani ninka weynaa caawi iga maqan yahay, waa Xuseen Dheere, ninka ku xiga oo da markii la dhaho waa aniga. Waxaan wakiil ka ahay isboortiga Soomaaliyeed. Si buuxda ayaa xisbiga Tayo codka ku siinay.
Buraanburkaana waxaa la dhahaa Tanyo, Tanyo, Tusaale iyo Tanasul. Tanyoy, taladaada towfiiq Allaha ka dhigo, tusaalabaad taha ee Soomaali tiir walbaba. Maxamed waa tanaasulo, waa la tabahayaa. Tiranyo iyo ciilna waa in cawana laga tiro. Talada waddankeena madaxweyne taama noqo. Ilaahi cirka taagayee ciidda noo goglow, badaha cartama iyo waabiyaasha kala xadaaday oo cirka noo hor shay dhulka nooga dhigay cagaar. Calankii Soomaaliyeed ee cisiga lahaa caalamka oo idil yaqiino cirka u ekaa, Ilaahow caadil cisigiisi noogu celi. Markhaatanaha iyo murankeennu waa fog yahay, maslaxa Soomaaliyeed baan ku nahay maqsuud. Waxaan laga maarmi dooninu waa midnimo, waxaanan marna qaadanayn kala qaybsanaan. Waa inaan qaban qaabinaan qaran inaan helnaa, qaxooti ka guurno oo qoys walbaba dega, oo aan ka qisono sheekadii qisada lahayd. Ilaahow qaadir fadligaga nagu midee.
Waxaynu isla qiray in xaflad tan ka weyn inaynaan Seattle caawa ka hor aynaan isugu iman. Maxaa isu keenay? Su-aashaa bal haddaynu isweydiinno, waxay la tahay jawaabteedu waxa weeye taageerada aynu hayno walaalkeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore. Maxaa sababay taageerada aynu hayno? Waxa sababay waxqabadkii uu muujiyey muddadii yarayd ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu aad iyo aad u xusuusannaa inuu markii ugu horreysay dowlad taya leh oo aqoon leh oo waddaninimo leh inuu dhisay una hoggaamiyey. Waxaa noo muuqatay in uu yahay hoggaamiye leh aragti, vision, mission buu ishordhigay, visionna waa ku daray, waana ku shaqeeyey, ayaynuna ku taageersannahay. Waxaan leeyahay haddaba, annagu haddaanu nahay qurba joogta, waad aragtaa Seattle caawa waad joogtaa, Ohio waad soo martay, Minneapolis waad soo martay, Toronto waad soo martay, Holland waad soo martay, Ingiriiska waad soo martay, diasporada waad aragtay, tayada ay leeyihiinna waad aragtay. Xisbiga Tayo ayaanu aaminsannahay oo taageersannahay, waayo wax tayo leh oo waddanka iyagii qarannimadiisii soo celinaya ayaanu ka aragnay. Waxaanu markaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare kaa codsanaynaa oo xisbiyada ka codsanaynaa, uu nagala joogo Jangeli, uu nagala joogo, in codka diasporada Soomaaliyeed codkooda inaanu awood u helno inaanu codka iyaga bixinno annagoo dibadda iyada joogna. Intaas waa codsi aanu ka codsanayno baarlamanka, aanu ka codsanayno madaxweynaha, aanu ka codsanayno hay-adaha maaragtay dastuuriga ah oo dhan aanu ka codsanayno. Xaq baanu leenahay, adduunyada waa ay ka jirtaa. Maraykankan aanu joogno, dadka dibadda kaga noolo Maraykankaahi codkooda waxay ku soo bixiyaan iyagoo dibadda jooga ayay soo bixiyaan. Annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu codka iyaga bixinno oo aanu cidda aanu doonayno siino. Wakhtiga oo igu yar awgeed, waxaan aad iyo aad u salaamayaa, una hambalyaynayaa, una rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee futureka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ha noolaado Soomaaliya, ha noolaato, ha israacdo, gumaysigu ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isagaa nagala jooga, inkastoo aanay su'aal ahayn, haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Barre. Welcome.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qibiqaabisay xafladdan sharafta badan oo qiimaha badan waqtigooda geliyey. Yaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo idhahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda ayagana soo dhumiyey. Waxaan u malaynayaa caawa ka hor ma arag iimaanadii baa safka ugu horreeya fadhiyo, nina ka dhaqaaqin oo aan weli kicin. Marka caawa ka hor anigu kolley intaan Seattle joogay xaflad noocaa looga soo qayb galo weli ma arkin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waana nin aad iyo aad u fiican. Waxqabadkiisii iyo socodkiisii iyo waxaan u malaynayaa waa la soo arkay, aad baa loo soo arkay, miraheediina waa la dhadhamiyey. Maxamed Cabdulaahi markuu imaanayey waxaan lahayn nin diyaas baraa oo dibadda ka yimid, hal madfac markuu maqlo kolley midhaa tigidkii baaggu wataa waa laabanaya. Laakiin arrintu xaqiiqdii saa ma noqonin. Markuu yimid wax badan baa qabsoomay, dalkiina raja gashay, rajo badan baa dalkii gashay. Wax badanna waa qabta, wax fara badan oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, welina miraheedii la guranayo oo weli shaqaynaya ayuu qabta. Aad baan ugu ammaanayaa Maxamed Cabdulaahi waxqabadkaas qiimaha leh.
Soomaali burburkii ku dhacay beeluhu harqiyey, adduunkan ku baahnay sidii xoolo bahal u dhacay, barbaabahileysayoo looga taagay bannaan, barbaa baddan lagu guroon cidi baafinayn, barbaa bumba lagu xiro baba oo basbaxay, ee bulshadan baaqigii ka haray kii badbaadshay noqo. Soomaali dhibkii ku dhacay waa mid loo dhan yahay, qurbaha loo dhoofay dhallaankeeni baa ku dhumay, dhulkii mafayo babadii cadow baa fadhiya, dad baa dhuuranaya macdaantiyo dheemankii, nin dhiidhiya dhulkii hooye miyuusan dhalan. Waxaan ku dhameeyey marti Waxaan ku dhammeeyey murtidayda baala xijaab, haddaanu daadago halkii diraday ahayd. Waxaan doonaynaa inaad dowlad noo dhistaa, dadaal badanow inaad isku keen dumtaa, dunida guudkeeda dadkan dalan baabiga. Waxaan doonaynaa dalkoodii inay u noqdaan, inaan kala daadsanaanama noo damba, qabiilkana dilooday dadyohow ma noo damba. War dowladnimo loo dhan yahay maadinoo dhistaan oo maad u wada duubataan dadkan duurka galay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaanan eedaynin, annaku aan wax qabanno. Marka kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi, maadaama Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqday. Markuu ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqdayna, Soomaalidii gudaha Soomaaliya joogta aad bay u taageertay, annakuna dibaddaan ka taageeraynaa. Waxaan kaloo intaa ugu darayaa xisbigiisa Tayaa la yidhaah, waxaan ugu darnay midnimo ayaan ugu darnay. Hadalkiina waa ka soo baxay, annaku xisbigii Taya ahaa ugu darnay inuu midnimona ku qaato.
Talada aynu doonayna inaynu siino iyo taageeradu inay innaga inaga bilaabmayso. Dad tiro badan baynu nahay, waxaynu leenahay communitiyo kala duwan meelo badan ku yaalla, waxaynu leenahay masaajido intaba. Qofka runtii doonaya inuu taageeraa inuu korta ka soo baxo naftiisa weeyaan iyo communitygiisa. Haddaad dadkaaga taageerta kula degan neighborkaaga ah, masaajid ha noqoto, iskuul ha noqoto, meel walba ha noqoto, waxay noqonaysaa taageerada aad musharaxa taageeraysaana mid waxqabad leh. Haddaba fadlan waxaan ka codsanayaa inaanu noqon isu imaatinkeenu mid caawa halkan ku dhammaado oo keliya musharaxu isu keenay, ay noqoto mid waxtar leh oo laga sii hadlo oo hore u sii socoto, kadibna aanu isugu nimaadno. Waynu wada og magaca Soomaaliyeed markaynu soo marnay taariikh dheer buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa qof walba wuu ogyahay oo halkan yimid, haddaanu jaanis u helin intaan odhan lahaa baa isna maskaxda ugu jirta, intii ka hadashayna sidoo kale weeyaan. Laakiin mid ka yara duwan baan u xasuusinaya. Soomaaliya inagoo ka aqoon yar, ka tira yar, ka dhaqaalo yar ayay waxay ahaan jirtay toddobaatanadii waddanka Afrika waddamo badan oo gumaysto haysto ayaa waxaa loo diri jiray taliyayaal iyo ciidamo saraakiil oo ka caawiya, hadday noqoto Roodiish iyo waddamo badan oo Afrika oo uu gumaysto haysto. Haddaba waxaa dhibaato leh inagoo maanta ka aqoon badan, ka injineera badan, ka baylooda badan, ka dhakhtarra badan, sidee wax u dhaceen maanta in laga nool taliyo? Waa su-aasha isweydiinta leh. Marka waxaan odhan lahaa dadkeennu physically wuu daalay, dagaal dheer baynu soo galnay 20kii sano, dhib badan baa iska jira, wax walba way jiraan, laakiin waxaad moodaa maskaxiyan inaynaan weli daalin, physically, mentally maynaan daalin, sababtoo ah wixiina burburiyey baynu weli daba soconnaa oo inaan weli ka tanaasilin. Taasna waxaad moodaa maskaxdeennu inaanay sidii waqtigii toddobaatanadii lagu jiray ahayn. Aqoontii hore u martay, diintii hore u martay, meel walba af Soomaali baad ku arkaysaa cajada qur'aan oo diin lagaga sheekeynaya, wax walba ka sheekeynaya. Toddobaatanadii, siddeetanadii, sagaashanadii ma jirin. Marka nasiib darra waxaa inaynu weli mentally maskaxda inaga sii jirto, taana in la joojiyaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo kale, haddaan musharaxa la taageerin oon dowladdaba laga samayn waddankeenna, dhibku waa furnaanaya. Dhibka ugu weynayna haystaa waxaynu ognayn waddankii waynu ka nimid, maasha Allah nolol fiican baynu haysanaa, laakiin mentally dadkii baynu la joognaa. Telefoonka lasoo diraa dhibka inagu hayaynu aragnay marka la yidhaha lacag soo dira, walle ma joogsanaysa haddaynaa inagu joojin. Marka dhibkaa loo sheega dadka waddankii jira in noloshiis beddeshay, fadlan taageer, waananu tayana waanu la jirnaa. Iga raalli hada haddaan idinku hadalbatayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan marka ugu horeysa uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee la odhan karayo waa xafladdii ugu tirada badnayd ee ka dhacda Seattle, lana odhanayo hadda hoolka riboodka siduu nagu soo gaadhayo waxaa fadhiya tiro 3000 oo qof ah, laguna la soo gaadhsiiyey in bannaanka laga celiyey dad 1000 qof ah. Waxaan marka saddexaad halkan mahadcelin uga soo jeedinayaa madaxweynaha mustaqbalka, ra'iisul wasaarihii hore ahna xogayaha guud ee xisbiga Tayo, inuu halkan caawa nagula joogo nana siiyo wakhtigiisa qaaliga ah ee aynu ognahay.
Wakhtiga maanta joogaa siduu qaaliga u yahay, siduu noogu soo huray haddaynu nahay reer Seattle wakhtigiisa qaaliga ah. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Seattle Washington, waxaannu ku leenahay, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa salaan diiran iyo soo dhoweyn wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Maalintii iigu horreysay een miidiyaha ka arkay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in loo doortay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, rag badan oo hadda halkan fadhiya oo aannu is aragnay, waxaan ku idhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii maanta loo doortay ra'iisul wasaare, Soomaaliya rajay leedahay, waxaana biniinaysa oo aynu helaynaa waddadii saxda ahayd ee Soomaaliya nabadda loogu soo dabaali lahaa. Dadka halkaa fadhiya badankooda waxaan filayaa 6dii bilood ee uu joogay inay soo jiidatay wixii uu qabtay, taasina ay caawa keentay inay Seattle noqoto markii uu inoo yimi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafladdii ugu dadka badnayd ee ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ee abid ka dhacda Seattle Washington. Waynu wada ognahay wuxuu qabtay, waxaynu ka sheekaynaynana maaha, wax halkan lagu soo koobi karana maaha, laakiin waxaan ku soo koobayaa war xisbiga Tayo iyo madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa halkan aynu isugu nimid, diyaar ma u nahay inaynu taageerro? Codka si fiican uma maqal. Diyaar ma u nahay inaynu caawa si fiican u taageerro? Maadaama ay sidaa tahay, marka caawa waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Seattle Washington inaynu message-ka gudbinno sidaa jaaliyadaha kaleba u gudbiyeen, inaynu message-ka gudbinno, codkeennana gudbinno sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen. Runtuna waxay tahay, mar haddaynu isku raacnay inaynu caawa halkan taageero buuxda ka siinno xisbiga Tayo ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka yahay xogayaha guud, rajaynaynana inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, in aynu ku soo dhoweyno haddaynu nahay jaaliyadda reer Seattle Washington gacmo furan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad u jeedaa jaaliyaddaadii reer Seattle Washington sida ay sheegeen waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Mar labaadna waxaan doonayaa intaanad magarafoonka qabsan caawa si aadana laguu sugayo, dadweyne intaan legna ayna weli xaflad isugu imaanin, inay noo caddeeyaan insha Allahuna aan ku celiyo: xisbiga Tayo ee uu hormoodka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha noolaado, ha guulaysto. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waad u jeeddaa, waxaana kugu soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala magarafoonka. Ku soo dhowow, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inta aanan prime ministerka aanan mayga ku wareejin, marka ugu horreysa waxaan rabaa walaasheen Maryan Cabdiqaadir inay iyadu ku wareejiso abaalmarin ay ugu soo talagashay ra-iisul wasaaraha caawa inuu isagu hotelkiisa kula laabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlahayaa gabdhaha jaaliyadda Seattle ee Soomaaliyeed, waxay abaalmarin u soo gudbiyeen marasankii hore walaalkeen Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ka guddoonsiin doono inta maqan iyo inta joogtaba. Adinkuna daawasho wanaagsan iyo guddoon wacan walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mahadsanid.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal.
Waxaa geesihiisa taagan gabdho yaryar oo ayaguna wax ka guddoonsiiyey guddoonka wacan oo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddoomay. Ayaguna sidoo kale ayay u guddoonsiiyeen. Waxay taagan yihiin labadiisa garab, waxayna ku xusaayaan calankii Soomaaliya, ayagoo leh kor u soo qaad ciiddii iyo calankii Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guddoonkii, intaasuna waa dardaarankii. Ilaahay ha kaa dhiga kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaco, sidii ay culimmadii hore, cuqaashii hore iyo waxgaradkii ay kuu wada dheheen. Annaguna intaas iyo in lamida ayaan kugula dardaarmaynaa. Guddoon wacan, Allaha ku garansiiyo intaas insha Allahu tacaala. Annagana waxaan nahay qurba joogta jaaliyadda Seattle. Waxaan u baahannahay dalkeennii, dadkeennii iyo inaan ka baxno dhibaatada sokeeye ee annaga maskaxdeenna iyo maankeennaba ku raagtay. Uma soo talagelin inaan ka qodbeeyo meesha, laakiin waa iga baraarujin hablaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa markii waddamadan aan joogno waxyaabo badan oo aad aragtida indhahayga u dhiba run ahaantii, oo aanan ku qalbi farxin marka aan arko. Waxaan soo xasuustaa sida dalkeennii midka ugu xun oo homelesska hadduu yahay, xataa nin xun oo aad u liita, ma uusan ahaan jirin bad credit. Wuxuu iska ahaan jiray waa nin ciyaal suuqa, laakiin ninkaas waqti buu ka bixi jiray. Adigana waxaan ku leeyahay da'yarta dhuntay kii badbaadsha Allaha kaa dhigo, aamiin ayaana leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Xoogaa waa la hurdaysan yahan umaynaya. Assalaamu calaykum. Maa sha Allah. Horta Allah ma hadda iska leh caawa qadaray ama suurtageliyey inaan halkan iskugu imaanno. Waxaa kaloo mahad iska leh guddiga qabanqaabadan muddo bil ku soo jiray oo suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, inay caawa halkan 2000, 3000 miyaa la yidhi, 3000 isugu keenaan, qaar badanna la celiyo nasiib darro. Aad iyo aad baan uga xumay, inkastoo aan jeclaan lahaa inay meesha intaan ka weyn tahay, laakiin waxaan filayey runtii caawa reer Washington Seattle wacdanaad muujiseen xaqiiqdii. Markii lii casuumayey yaa waxaan su'aal ka weydiiyey, waxaan idhi dadka deggan ilaa tiradooda waa intee? Raggii odayaasha ahaa oo i casumay waxay yidhaahdeen tiro iska dhaafi, tayaan haynaa tayo. Marka waxaan idhi anna tayaan wataaye, insha Allah waa is arkaynaa. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka wanaagsan oo kulligiin aad caawa halkan aan iskugu nimid. Waxaan ogahay arrimo badan oo ka muhiimsan inaad hadday noqoto carruurtii, hadday noqoto howlo kale, hadday noqoto businesskii iyo ganacsigii la haystay looga soo tegay caawa saacadaha badanna runtii lagu beerdareeyey inaan halkan ku kulanno. Runtii wax la iloobi kara ma aha. Ilaahay ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Intii meelood aan marayey waxaan odhan karaa inay tahay Washington Seattle runtii magaalooyinkii sida wanaagsan ii soo dhoweeyey. Marka laakiin xaqiiqdii waxaan hadda igu jira energy xoog leh. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan filayaa caawa laga bilaabo inay ka bilaabi doonaan Washington Seattle. Ninkii meeyarka ahaa oo halkan yimid waxaad ku khasabtay inuu Af Soomaali ku hadlo. Taas waxay muujinaysaa markuu arkay intaanoo qof oo khalqi ah oo isku yimid.
Damac baa galay inuu cod idinka soo raadsado. Marka calaamadaha politicianka in ay dareemeen quwadda aad leedihiin waxaa lagu gartaa inay luqadihiina ku hadlaan. Marka caawa wacdanaad tusteen. Keligiisna ma ahe, waxaan hubaa politicianska kale, siyaasiyiinta kale oo waddanka degan, inay laba xaraf buu isaga ku hadlay. Wuxuu ku hadlay habeen wanaagsan iyo muxuu kaloo ku hadlay soo dhowow. Kuwa kale inay waxaan ka baqayaa inay caayda bartaan af Soomaaliga. Maasha Allah, runtii wixii la oran karay waa la yiri oo hadda waxba laymaba hambeyn, laakiin anigu waxaan idin weydiinayaa hal su'aal oo hadalladii caawa la yiri ee soo wada koobaysa. Su-aashaasi waxay tahay, hadda waddankan waa degannahay, dad badan oo immigrant ah ama qaxootiye ah ayaa nooga soo horreeyey, intooda badanna waa degan yihiin, laakiin waxaa u baahan in la isweydiiyo caawa ama markaad tagtaan loo baahan yahay inaad ka fikirtaan dalkaagu ma dalka awoyaashin ama ayeyaashin ay ku aasan yihiin, mise dalkaagu waa dalka ilmaha awowaha ama ayeyaha u tihiin ay ku dhalanayaan? Su-aal sahlan ma aha. Su-aashaas markaad ka jawaabto ayaad waddankan ama si fiican ugu noolaanaysaa ama isaga tegaysaa, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan. Dadka yimid oo ku yimid immigrantska, Asianka iyo Spanishka, waxay aaminsan yihiin waddankan inuu yahay waddankii ilmihii awoyaasha ama ayeyaashii u noqon lahaayeen ku dhalan lahaa. Saas darteed mar alla markay yimaadaan magacyada iska beddelaan, ilmahooda waxay siiyaan magacyadii Maraykanka. Haddaysan Kristan ahayn waxay bilaabaan inay tagaan kiniisadihii, diintii bay beddeshaan, magacyadii bay qaataan. Qofkaasi meel uuga socdo meeshan ma laha. Kuwa diinta kiristaanka iyo caadada waddankan haysta ama westernka aan idhaahno ama waddamo badan oo masiixiyiin ah, markay halkan yimaadaan haddee caadadoodii iyo dhaqankoodii wax u eg ay ka arkaan, meelay uga noqdaan ama meelay uga socdaan ma jirto. Laakiin dadkeenna xaggana ma jirno, halkana ma joogno. Macnaheedu waxay tahay boorsadu way iska xiranta, qalbigeenna Soomaaliyuu jiraa, jismigeenna halkuu joogaa. Maxaa yeelay su-aashan aan idin weydiiyey yaanan la qeexin, way adag tahay marka sidii loogu qeexi lahaa. Waa rabnaa inaan halkan ku noolaanno, dalkiina waa rabnaa. Marka waxaa jira meel dhexe oo laiskugu imaan karo, laakiin labadaasi qofkii qaata waxaan hubaa inuu go'aan qaadanayo inuu ka tago oo dalkii ku noqdo wuxuu kala kulmaba, ama inuu halkan joogo oo uu yidhaahdo meelaan uga socdo ma laha. Meesha u dhexaysa maxay tahay marka? Annagoo halkan u joogna, inaan halkan u joogayno ama aan u shaqaysanayo inaan weligeen joogayno halkan, laakiin aan dadaal ugu jirno inaan noqon doonno. Waxaa lagu gaari karaa marka in aan xasuusnaano qarannimadeenna, marka nationalitygeenna. Markaad weydiiso qofka Talyaaniga ah wuxuu ku leeyahay "Am Italian." Markaad weydiiso qofka Jabaniiska wuxuu ku leeyahay "Japanese ah", waa nation. Markaad weydiiso qofka Spanishka ah wuxuu ku leeyahay "Mexicanan ahay ama Puerto Ricanan ahay ama Dominican Republican ahay." Laakiin annaga markana la weydiiyo hore waxaan ka abbaaraynaa qabiilkeenna. Maxaa noo diiday inaan idhaahno Soomaali? Qowmiyaddayda, qarannimadayda waa Soomaali. Waa haddii aan rabno inaan halkan ku noolaanno oo aan si fiican uga shaqaysanno, Soomaaliyana aan u dadaalno inaan ku noqon karno.
Maxaa yeelay wixii halkan aan ka qabanno way affect garaynaysaa Soomaaliya. Soomaaliya waxa ka jirana waana affect garaynaysaa. Bacdamaa idinku aad tihiin maskaxdii ama dadkii dhaqaalaha hayay ama dadkii wax garanayay oo intoodii badan dalka ka soo baxeen, haddee waddanku wuxuu ku kobcaa ama wax ku noqdaa human capital. Dal waa leenahay wanaagsan, laakiin waxaa la isweydiiyaa, horena looga hadlay, dalkan dad ma leeyahay? Dad lagama wado wax iska yaacaya iska socda lagama wado. Dad waxaa laga wadaa xirfado ma leeyihiin, quality iyo tayo ma leeyihiin. Marka markaad tidhaahdo aniga qaran yaan ahay, waa ahaan jire maaha, qaran baan ahay, qarankaygana waa Soomaali. Waxaa kuu gudban marka inaad tidhaahdo marka qarnimo waxaan ku noqon karaa inaan midnimo raadiyo. Midnimo, midnimadu marka waxay dhashaa waxyaabo aad u fara badan. Waxay dhashaa in la is organize gareeyo. Hadda ninkii caawa noo yimid wuxuu is leeyahay meeshan waxaa jira organization. Ummaddan aan la deganahayna waxay isku ixtiraamaan individual maaha, organization. Haddii dadku ay organized yihiin waa civilized, jahligu waa ka fog yahay. Maxaa yeelay waxay fahamsan yihiin unity iyo midnimo ayay fahamsan yihiin. Markii midnimo dadka intaan fadhida midnimada ka xoog badan maxay tahay? Marka midnimo ka weyn ma laha. Ninkii yimid wuxuu is leeyahay meeshaan quwaddii soo abaabushay waa quwad booskana kugu heen karta kana qaadi karta. Waxaan hubaa inuu fajacay. Isaga keligiis la seexan maaye, wuxuu caawa arkay wuxuu u sheegayaa siyaasiyiinta kale. Beri waa loodin ogyahay magaalada, waxaa laydin haystaa caawa laga bilaabo inaad quwad tihiin oo aad midaysan tihiin. Midnimadu waxay keentaa marka organization, waxay keentaa aqoon iyo tayo, tacliin. Oo markii intaan isu timaado oo intaan ay leedahay midnimadaas ay leedahay, muwaafaqadaas ay leedahay, waxaa ku xigta marka waa dad guryahoodii ka soo shaqeeyey oo guryo strong ah iyo family strong ka yimid. Maxaa yeelay markuu family strong yahay, communityna waa strong. Family hadduu kala daadsan yahay, communityna waa kala jaban yahay. Marka communityga marka suu strong familyku strong u noqdo waa in organization la helo. Organization muxuu qabanayaa marka? Ilmaha wuxuu ku boorinayaa tacliinta in wax la barto. Wuxuu ku boorinayaa in faamiliyadii ay wada joogaan. Bini aadan baa leeyahay waa las qabana odayga khaldan. Horta caawa waxaan ugu faraxsanahay oo aan ka booday inaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan ku ogaaday culimmadiinnii oo dhan markay caawa meeshaan isugu yimaadeen. Waxaa ii muuqatay inaad tihiin dad toosan. Haddaad aragtaan dad culimmadii ay hor fadhiyaan oo uusan qofna ka maqnayn, waa dad toosan. Marka waxay ka mid tahay tacliinta, maxaa yeelay culummadu tacliin bay leeyihiin, waa laga faa'iidaysanaya. Marka carruurtii marka la xoojiyo, tacliintooda la xoojiyo, khasbiyan halkana waxbay ka qabsanayaan hadday joogaan Soomaaliyana, haddee waa waxbay ku korinayaan iyadoo la adeegsanayo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo Soomaalida ku dhex jiray, culummadii oo ay la shaqaynayaan. Waxaa imaanaya marka markuu community strong yahay, communitygu sida aad aragteen oo kale waddankan aad degan tihiin, communityga ugu xoogga badan waa Kuryaanka, soo maha? Iyo Jabaneeska, Chineeska. Markaad fiirso siday isu haystaan, annagu ma garanayno, laakiin waxay leeyihiin organizations. Organizationskaas waxaa loo dhiibaa dad taya leh oo wanaagsan. Dadkaas tayada leh oo wanaagsan waxay og yihiin waxaan inay ammaano ku tahay. Waxay la shaqeynayaan marka religious leaderskii, marka culammadoodii yay la shaqeynayaan, waxay la shaqeynayaan ganacsatadii, waxay la shaqeynayaan siyaasiyiintii. Intaas waa iskabayaan. Marka communitygii wuxuu kabayaa masaajidyadii, oo masaajidyadii koronto laga goon maayo, maxaan ku idhaahdaa, heatka laga goon maayo, biyaha laga goon maayo. Ma sanad walba waxaa laga bedelaya carpetka, waa qurxoon yahay, dad baa u shaqeeya.
Waddankaana aad aragteen, kiniisaduhu dadku waxay ku baxshaan 10% lacagtooda, mushaharkooda. Annagu dad muslim baan nahay, ma ku bixinaa 10% mushaharkeenna masaajidyada? Markaas waxaa imaanaya ninkii iimaanka ahaa, shiikhii, inuu ku filnaado carruurtii inuu wax baro, uusan shaqo kale raadsan yaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa wadaadkii ciyaalkii in activity loo sameeyo, oo sida ninkaan saaxiibaha nahay oo caawa iga garbaxay muslimiin, cayaartooydii la kobciyo oo activity loo sameeyo oo abbayaashii la involve garay. Waxaan ogahay inta badan ciyaalka arrimahooda waxaa ku jira hooyooyinka keliya. Shiikhii uu yidhaahdo, islaantaan socota maalin walba, aabbihii aawo? War bal kaala adiga niyo, islaanta keligeed ma dhalayni, bal ka nasi maalmo. Waa xishoonayaa. Marka ganacsatadii soo hartay, ganacsatadii waxaa loo baahan yahay ninka walaalkayo meeshan caawa soo istaagay waa runtiis. Community walba waxaa lagu ogaadaa qiimahooda inta qof oo hantiilayaasha ah. Hantiilayaashuna cirka kama imaane, waxay ka yimaadeen community-ga. Marka ha la xoojiyo qarnimada, ha la xoojiyo qarnimada. Waxay keenaysaa midnimay keenaysaa, waxay keenaysaa in dadku wada kobco oo walaalo noqdo oo gacmaha la isqabsado. Marka waxaan door bidnay inaan idhaahno, inaan sameyno tayo wax la yidhaahdo. Tayadaasna waxay raadinaysaa dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo idinkaad ka mid tihiin, inaan isku soo aruurino oo leh dhakhaatiir, oo ciidamo leh, oo baacimushtar leh, oo fanaaniin leh, oo culamo leh, oo nursing leh, oo engineers leh, oo wax walba leh, inaan isku soo aruurino. Leaderka marka inuu noqdo nin keliya ma aha inuu aqoon leeyahay, ma aha inuu, maxaan ku raahdaa, hadla yaqaana keliya ma aha, in siyaasi waxaan u naqaan uu yahay ma aha. Leaderku waxaa laga rabaa horta kow inuu yahay nin caadil ah, inuu yahay nin naxariis badan. Markaan leaderkii tilmaanno, leaderkaasna uu ku shaqeynayo wax la yidhahda tayo, isagoo tayo ah iyo isagoo raadinaya dad ka fiican, ma aha dad ka xun maaha wuxuu raadinayo. Markuu helo qofka dad ka fiican, uu leeyahay hebel waa iga mudan yahay, waxaa laga yaabaa markaas waddankaas inuu hagaago. Tayo saasay ku dhalatay. Tayo maaha xukun raadis. Tayo waxay raadinaysaa dad wanaagsan. Dadka wanaagsan waa garanaynaa, waddada iga fiican waa buuxaan, godad bay ku jiraan, waxay sugayaan hir baa socda, hirka goortuu dhaafi lahaa. Hirkaan hir dhammaanaya ma aha. Marka tayo waxay samaynaysaa inay godad ka soo saarto dadkii. Marka ay tidhaahdo waabaa baryey, bilicsan ma ku dartay, maasha Allah, waabaa baryey, soo bax, dalkaaga u shaqee, dadkaaga u shaqee. Taya macnaheedu waa saas. Taya waxay ku shaqaynaysaa sinaan iyo cadaalad. Maxaa yeelay haddii sinaan la waayo oo cadaalad la waayo, wax shaqayn kara ma laha. Waa ka soo horjeednaa 4.5. Waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahdo shan beelood. Waxaan aaminsannahay shan beelood, in shan beelood wax loo qaybsado waa inta la qabyaalad wax lagu qaybsanayo. Laakiin markay noqoto in xisbi lagu qaybsanayo, xisbiga Tayo waxaa madax ka ah gabar oo beesha shanaada. Waxaan rabnaa inuu noqdo majority oo qof beesha shanaada uu hoggaaminayo xisbiga ugu dad badan oo ugu quality-ga badan inay hoggaamiso ama uu hoggaamiyo qof awala lahaa maya, adigu ma soo istaagi kartid markay beelaha waaweyn hadlaayaan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino, idinkaana suurtagelin kara. Ma nagala shaqaynaysaan? Ilahay hortiis waa loo siman yahay, soo maaha? Annaguna ballan waxaan kaga qaadnay in aynu noqon xil raadis.
Inaan raadinno dad wanaagsan, inaan ka qayb galno haddii Soomaaliya ay timaaddo election, inaan dad u dirsanno oo talada dalka aan ka qayb galno si aan u hirgelinno mabaadi'deenna oo igu horrayso cadaalad iyo sinaan. Waxaan leenahay website la yidhaahdo tayoparty.org. Gala, af Soomaalina waa ku qoran yahay, Englishna waa ku qoran yahay. Mabaadi'deenna waa 10 principle, 10 mabda' baan leenahay. Waxaan hubaa 10kaas mabda' qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Soomaali ah oo Soomaali wanaagsana, ilaan Soomaalidu waayahan dambe waa kala socotaaye, qof walba oo Soomaali ah oo aaminsan midnimo, oo cadaalad aaminsan, dowlad wanaag in la helo aaminsan, dadkeena masaakiinta ah oo dhibaataysan ama curyaanta ah la caawiyo aaminsan, in international community lala soo hor fadhiisto iyadoo la yahay equal, ma aha in annagu ka liidanno waddamada qaarkood. Intaasoo mabaadi yaan aaminsannahay. Intaasna waa inta Soomaaliya runtii markaan idiin sheego sharafkeedii iyo karaamadeedii soo celin karta. Waa hal qof ma aha, annagoo wada soconna. Waxaan idinka codsanayaa, waa tidhaahdeen waa ku jirnaa Tayo. Tayo ma aha inaad kaga qayb galaysaan, waa idinla jirnaay hore u socda ma aha, waa inaan wada soconno. Markaad leedihiin waxaa tahay madaxweynihii mustaqbalka, waa inaan wada soconno wey, ma aha inaad i hormaraysaan aniga. Inaad la garab taagnaataan dhaqaalo, hiil iyo hooba inaad siisaan ururada kale iyo xisbiyada kalena, iyaguna waa raadinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay hal mabda oo ah Soomaaliya sidii dhibaatada looga bixin lahaa oo loo badbaadin lahaa. Cidda aaminsan intaas waxaan rabnaa inay ka tanaasulaan aan wax noqdo ama aniga. Hadday taas ka tanaasulaan cid walba oo Soomaaliya, waxaan qabaa waddankaasi waa la isku soo celin karaa, sharafkiisina waa la soo celin karaa. Ummadaha iyo dowladaha hadda dadka Soomaaliya dhibaya ama aan la rabin inay istaagnaato waa hor fadhiisan karnaa annagoonan horor ahayn, cidna dhibaato la rabin, inaan rahno war aan wada noolaanno. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad darisa. Waxaan u baahannahay intaasoo milyan oo dad baad leedihiin, dadkeenna waa dad ganacsato ah. Waxaan u baahannahay dadkiina inaan ganacsi u geenno. Idinku haddaad u baahan tihin, waxaad u baahan tihiin noo sheegta. Dadku has dhex galo oo ha la wada shaqeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qabkii Soomaaliya inaan soo celinno waa naga go'anta. Waxaa lagu jiraa in la isqabjabiyo oo meel xun nala dhigo, laakiin Ilaahay ma odhan. Soomaali waa nooshahay, haddaysan nooleen intaanoo qof meeshaan iskugu timaadeen caawa. Waxaan hubaa caawana iga qabta, waxaan hubaa hadday mar Soomaaliya istaagto oo ay hesho hoggaan wanaagsan inaan Africa iyo Asia waddamo badan aan ka hormarayno. Waddamadan aad aragteen oo maxaan ku idhaahdaa horey u maray, dhibaatooyin badanay soo mareen oo Soomaaliya hadda intay marayso kale ah. Dhibaatadu waa fiican tahay, marna waa xun tahay. Markay ku marayso dhibaatada waa fiican tahay, markay kugu dhex jirto waa xun tahay, markay ku dhaaftana waa fiican tahay haddaad ku cibro qaadato oo darsigaas aad isticmaasho. Haddii leaders fiican aan helno, khibraddii aan helnayna aan ognahay oo maalin walba la qoro laga hadlo, inta hooyo ku carruur weyday, inta ku baaba'day badahaas, inta wiilal oo ku dhintay dagaaladii bilaa macnada ahayd oo hadda magacyadooda aan la haynin, kuwii dagaal geliyana aan xasuusnayn, hooyadii dhashay keliya xasuusan wixii dhintay. Intaasoo dhan markaan wada qorno, inta carruuroo xabsi naga gashay markaan qorno taariikhdoodii iyo inta dhibaato aan soo marnay oo carruurteenna aan u sheegno, kuway dhaleenna aan u akhrino oo maxaan ku rahaa documentation laga sameeyo, aqoonta aan leenahay iyo khibradda aan leenahay aan la tagno Soomaaliya, khayraadka Ilaahayna siiyey aan ku darsanno, waxaan hubaa 10 sano iyo 20 sano gudaheeda Soomaaliya inay uga hormarayso waddamo badan oo 100 sano jiray.
Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda in laisdaba qabto, hadda in laisdaba qabto yaa loo baahan yahay. Ururkaanaan samaynay waa urur ummadoo dhan u furan. Xukuumaddeedii Taya ma aha, xukuumaddii Taya ma aha, waa furan yahay, qof walba u furan yahay, lama kala xigo. Waxaan raadinaynaa qof walba qofka karti badan yahay. Dadkan waxaan wax ku siinaynaa, aan ku qiimaynaynaa Soomaalinimada, kartida, aqoonta iyo niyad ficnaanta iyo naxariista. Waxba ku siin mayno, kumana tixgelinayno. War in qabiilkaagu intee la egyahay, intee degtaa, waxba ku bixin mayno. Maxaa yeele waa shaqayn weyde. Walaalayaal, caawa waa kulannay, saacado badan waa halkan waan ku qaadanay. Waxaa la rabaa in meeshaan wax lagala noqdo. Halka intaan fadhida waxaan hubaa inay ka badan yihiin 2%, 2% populationka degan ee Washington Seattle inaad ka badan tihiin. Annaguna waxaan u baahan nahay, Taya waxay u baahan tahay 2%, 2% yaan u baahan nahay. Haddaan helno 50%, maasha Allah, waa waxaan la heli karin. 100% miyaa? Boqolkiiba labadaas yaan waxaan u baahannahay organization adag, 2% oo dhaqaalihii bixiya, 98%na aan wadno oo aan nidhaahno walaalayaalow kala doorta waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waxa shaqeeyaad aragtaanna adduunka waa 2%. Marka inuu Ilaahay naga dhigo 100%, haddaan weyno annagu kolleyba targetkeenu waa 2%. Inta caawa meesha fadhidana waa ka badanta 2%. Intaan meeshaan fadhida qof walba hadduu keeno laba qof, Soomaaliya dhibaata waa ka baxaysaa. Oo intaasna ay noqoto dad isku talo ah oo wada tashada oo isu tanaasula. Marka waa idinku dheeraaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waana wax taariikhi ah, waana wax taariikhi ah caawa oo baalasha dahabka aan qorayno mid ka mid ah ka geli doona. Luul miyaa? Waa kaas, waa luul. Waxaa noo ballan ah oo culammadii meeshaan fadhiyey caawa aad ballan ka qaadeen in aad tayo tihiin oo aadna taakulaysaan oo aadna caawisaan. Meeshaan waxaan ka furi doonaa chapter ama branch yaan ka furaynaa. Branchigaasaan furno. Waxaan isku dayeynaa dad badan oo idinka ah inaad ka qayb gashaan oo tayo leh. Kullina tayaaba tihiinba haddaaba caawa midnight aan wada fadhina halkan oo kulli danihiin aad ka soo tagteen. Ilaahay ajri xasana idinka siiyo. Ballan waxaa noo ah Soomaaliya inaan samata bixinno. Qof kale ha raadinina, idinka wey waxaa samata bixin kara Soomaaliya, qof kale ma ah. Shaksi walba oo meeshaan fadhiya inuu iska bilaabo. Qof maanta aad ku hadlayn kartaan Soomaaliya oo aad odhan kartaan hebel baa iga mudan ma jiro. Aniga ha igu halaynina. Qof walba halkan fadhiya mas'uuliyaddaa ka saaran. Waddankaasi waana soo maalgashaday, wuxuu nagu leeyahay abaal. Abaalkiisa aan wax ka bixinno. Haddii aynan abaal ka bixin, hadda ogaada, halkana kuma badbaadayno, waddankan aad u noqotaanna ma jiri doono, dadka aad ka soo tagteenna ma badbaadayaan. Marka intii yarta ahayd waddankan wax badan buuna soo gashaday, abaalkaas wax yar aan ka bixinno. Oo maxay tahay? Wakhtigiina geliya volunteer markay noqoto, communitygiina caawiya, isu naxariista, dalkiina dadkiina u naxariista, ururkeena Tayana wax ugu deeqa, waxaad ugu deeqi kartaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Insha Allah waa guulaysanaynaa insha Allah. Habeen wanaagsan.